Higlooyad batamal hadhilaad noqo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamijkii Madasha Qurbajoogga iyo toddobaadkan. Barnaamijka Madasha Qurbajoogga ah midaan caadiyan kusoo qaadano waxyaabaha la xidhiidha dadka qurbajoogga iyo Somalilandba, sida doodaha, waraysiyada iyo hadba waxyaabaha xiisaha leh ee aanu isleenahay way ka helayaan dadka la socda telefishinka qaranka Somaliland iyo barnaamijkan Madasha Qurbajoogaba. Toddobaadkan iyo barnaamijka Qurbajoogga waxa aanu kusoo qaadi doonaa waraysi la xidhiidha dhinaca arrimaha caafimaadka, siba dawooyinka loo yaqaano dawo dhaqameedka ama dhirta. Sidaynu ogsoonnahayna waxaa jira dawooyin kala duwan oo lagu soo qaato dawo dhaqameedka ama dhirta, oo sida la ogsoon yahayna ay jiraan dawooyin kala duwan oo ay dadku u isticmaalaan hadba xanuunada kala duwan ay ka mid ka yihiin xanuunada sida aadka weliba dadkeena u saameeyey ay ka mid yihiin dhiigkarka iyo macaanka. Haddaba waxaa barnaamijkan Madasha Qurbajooga stuudiohiisa ku sugan Sheekh Cusmaan Cali Diiriye oo isagu ah takhasus u leh dhinaca dawooyinka dhirta ama loo yaqaano dawo dhaqameedka. Cismaan haddaba aan idinka warramo ciduu yahay. Cismaan waa aqoon-yahan ku bartay dalka Suuriya cilmiga dawooyinka dhirta, isla markaasina ku haysta shahaadada masteredka, kuna shaqeeya daaweynta iyo bixinta dawooyinka noocaasi isagoo ku dhaqan magaalada London. Hase haatee waxa uu ku dhashay dalka Yeman kuna barbaaray waddanka Sacuudi Carabiya, isla markaasina uu cilmigiisa kusoo bartay waddanka Masar iyo dalkaasi Suuriya. Waa aqoon-yahan aan weli cagta saarin Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaase aanu rajaynaynaa bal in ay ka faa'idaystaan barnaamijkiisan oo uu maanta halkan ku joogo dhinaca dawooyinka oo nugu talagalay bal inuu ku iftiimiyo dhirta laysku daweeyo. Cusmaan, marka ugu horeysa kusoo dhawo barnaamijkan Madasha Qurbajooga oo aanu kugu marti qaadnay. Aad baanad u mahadsantahay inaad kasoo jawaabtay barnaamijka inaad nagala soo qayb gasho.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta arrinta maanta ah iyo qaybgalka maanta aan kasoo qayb galay telefishinka.
Cismaan, sidaa imika aan ku sheegay, waxaa tahay nin ku takhasusay cilmiga dhirta iyo dawooyinka loo isticmaalo ee la yidhaha dawo dhaqameedka. Sidoodaba maxay yihiin dawooyinkan? Waxaynu ogsoonahay dawooyin dhinaca reer galbeedka ka soo baxa oo ay bixiyaan farmasiyo iyo dhakhaatiir la yidhi waxay ku barteen cilmi oo ah sidoodaba qaar la mariyey shaybaadh.
Waa run xaqiiqadii. Alxamdu lilah, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wa nabiyihi alkariim waaalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Su-aasha aad i weydiisay waxa weyaan, horta waxay ku kala duwan yihiin dawooyinkan ama geedahan dabiiciga ah ama geed dhaqameedka loo yaqaanaa, waxay kaga duwan tahay tan kale ee reer Yurub, waxay kaga duwan tahay waxyaaba fara badan. Tani waa geed isagoo sidiisiya markaad barato aad soo goynayso ood shaygii uu yahay aad aragto, analyse weliba aad ku samayso ood ogaato inaan wax allaaliyo wax chemical aanay ku jirin. Hadday ku jiraanna baaritaan baan ku sameeyey.
Baaritaan baad ku
Marka chemicalku aad 1% ayaa laga yaabaa inuu geedkaa ku jiro. Waana wax calayhi salaatu wasalaam nabigeenii subana uu inoo sheegay in la isku daweyn karo. Tadaawu cibaad Allah, horena waa kii u sheegay, tadaawu addoomaha Ilahay isdaweeye. Waxaa isku daweysaana waxa weyn likulli daa'in dawaa, xanuun kastaba dawuu leeyahay. Marka waa in ibni aadamku baaritaan sameeyaa fara badan. Marka baaritaankii markaan ku sameeyey waxaan arkay shaygani inuu aad manfacad bani aadamka u leeyahay amase uu u leeyahay yani wanaag ama caafimaadka ruuxa ibni aadamka wanaag u leeyahay.
qofka
Ama te waxaad tan kale se Europeanka ama se reer Yurubka waxa weeyaan waxyaaba fara badan horta way ku jirtaa dawo wanaagsan, way ku jirtaa xaqiiqadii, walaakiin waxay haddana had iyo jeer ku daraan shayga la yidhaahdo chemicalka oo ah ay u isticmaalaan ruuxa bini aadamkii wuu dawoobayaa, walaakiin muddo dheer buu qaadanaya, laakiin dawada uu siinayaa waxyaaba fara badan oo chemical ku jira oo jirkiisii dhibaatooyin fara badan ama xanuuno kale ku beerta.
Marka waa saameyn kala
waa saameyn kale yeelanayaan markiiba.
Way marka tan dawooyinka waxaad dhirta laftooda waxaad sheegtay inay jiraan waxaan aaladan maxaan ku rahday ku jira, waxaa ku jira chemicalka ah. Chemicalkaas waa mid dabiici oo dhirta la soo baxay miya markaa?
Nacam, waa mid dabiici oo dhirta la soo baxay, laakiin hal ama laba ama mid ama 2% kama badnaado moogti.
Way waxaad ku takhasustay saddex qaybood oo aad moodid inay dadka badankiisa saameyn ku leeyihiin, weliba siiba laba, waa macaanka iyo Dhiigkarka.
iyo dhiigkarka.
Waxaad bixisaa dhir iyo geedo lagu daweeyey dadka qaba xanuunka. Dawooyinkan ma waxay yihiin kuwo aad u siiso sida dawooyinkan kale loo siiyo, sida qofka jirkiisa mashkiladda ama dhibaatada haysata ay u dheelitirto oo kicitaanka dhiigga oo ay dejiso ama dejinadu dega ama dallacmo, Iyo sidoo kalena dhiigkarka lafahantiisa ama macaankaba saasunbay la mid tahay mise way ka duwan tahay?
May, xaqiiqada horta way ka duwantay.
Way.
Dhirtan weliba especially macaanka markaad aragto, afar shay amase afar geed oo kala duwan ayuunbaa la isku daraa.
Way.
Marka afartaa kala duwan marka la isku daro ayaan malab yar oo saafiyana inta loogu daro ayuu ku cunayaa aroor walba ilaa iyo dhowr iyo 20 cisho, 25 cisho. Ka macaanka.
Waa qofka markaa Ka macaanka qaba.
Ha, dhowr iyo markaa dawadii dhakhtarku soo siiyeyna wuu iska joojinaya muddada.
Dadka qaarna waxay dhahaan macaan iyo malab laslama keeno.
Waa ogahay, laakiin macaanka malabka laftiisa ayaa dhowr qaybood u qaybsan.
Way. Way.
Qaar baa khafiif ah oon macaankooda badnayn, qaar baa aada u culusoo macaankoodu badan yahay.
Way.
Marka ka macaankoodu aada u yar yahay ayaa loola isticmaalaa. Macaanka asalkiisu bahalkana de waa shay dabiici, waa dawo horta calool ahaan waa u dawo. Malabkan lagu sheega wax kale ma qabta asagu, caloosha unbuu u daweeyey iyo nabar aan weli bogsan ayuunbaa dusha kaga shubaysaa, toos buu bogsanaya 2-3 cisho gudahood.
Way. Way.
Waxaasna waa geedaha wanaagsan ee ku jira malabka.
Way.
Tan kale noqo tobanka 21, 25-ka cisho markuu si wanaagsan u cuno ayuu dhakhtarkiisii deetana dib ugu noqonaya oo sonkorta jirka ama se dhiiggiisa ku jirta dib usoo baaraya.
La baaraya. Way.
Dhowr qofna waanu siinay, maasha Allah, dhowr qofna waa ku bogsadeen.
Sax.
Tan kale noqotee macaanka, ayada lafteeda waa geeda kala duwan oo xabatasoodaha lafteedu ama de xabatalbarakaha ta yidhahdaan, oo nooca ugu wanaagsan oo la yidhaha shonnes, inta badan wuxuu ka baxaa Iran, waana ka ugu wanaagsan.
Way. Way.
Noocaasna had iyo jeer isticmaalaa.
Way.
Oo isaga iyo malabka iyo toonta iyo waxyaaba badan ayaan isugu daraa. Markaa 10 cisho ayuunbuu qaadanayaa ruuxaasi.
Waa.
10-kaa cisho ka bacdina dhakhtarkiisa hala soo xidhiiro. Dhowr jeeroon dad siiyeyna way la soo xidhiireen, ilaa shan lix qof horta waa ku bogsadeen biidni Illahi tacaala.
Waa tahay. Waxaad ku shaqaysaa magaalada London.
Magaalada London baan ku shaqeeyaa.
Weliba adigoo aan si rasmiya ugu banbixin oo aan meel u furan ayaad labada kun iyo waa laba muddo 2 sannadood iminka.
Ilaa 2010kii baan ku shaqeynaya halkan. London.
Dadkii aad dawooyinkan siisay maxay ka sheegeen dawooyinka?
Wallahi horta
Markay barbar dhigaan kuwii kale caadiga ee la warshadeeyey ama shaybaadh la mariyey, dawooyinka reer galbeedka?
Xaqiiqadii horta waxay kaga duwan yihiin iminka, waxay aad bay isku kala duwan, waxay uga duwan yihiin walaal waxa weeyaan in tananu isticmaalna waxaan horta waa saan kugu sheegay, waa shay dabiici ah oo geedaha dabiiciga ah weeyaan, walaakiin haddana waxyaaba fara badan buu kaga duwan yahay. Macaankan aad sheegay iminka kuu sheegayo, marka ruuxu biniaadamka dawada aan siinano dhowrkaa geed isugu jiro, fitamiin fara badan oo alifki iyo ba iyo jiimba leh ayaa jirka ayaa ugu jira dawadan.
Waay.
Marka yacni manaafacaad fara badan ayuu jirkiisa ka helayaa, waanu ku bogsadaa. Dhowr jeerna waa layla soo hadlay oo laniyo dawadii aad noo samaysay aad baan ugu bogsanay. Xaqiiqadii qaar yidhina niyo weli mudday nagu qaadanaysaa umaanu bogsano, way ila soo hadleen. Markan mar iyo laba jeer u sameeyeyna, dee markii dambe saddexaad bay ila soo hadleen, niyo aad baan ugu bogsanay waananu ku caafimaadnay dawadii.
Sax. Marka su-aasha waxay noqonaysaa, dhirtan sidee lagu ogaanaya inay dawan yihiin mar haddaad laga soo helayo meelahay ka baxayaan oo sida la qiyaasaya ay yihiin dhul iska dee ma garanaysaa Qarfaa.
Kayn oo kale ah. Exactly.
See loo helayaa waay?
De horta waxaa helaya waxay bartay ee takhasus ku sameeyin ba waxaan helaya.
Waa run.
Ka kalese ruuxa biniadamka kale dee geedaha kale ugama duwana moogti.
Way.
Marka xaqiiqadii horta ninka waxaan bartuun baa soo yaa garta moogtay. Waana aad bay u adagtay xaqiiqadii saad u barataa.
Way.
Waayo markaad kayntaa dhex gasho, sidii Nebi Suleymaan calayhi salaam loo sheegay, wuxuu yidhi Suuriya wuxuu samayn jiray diiwaan dhan buu qaadi jiray. Diiwaankaasi markuu qaada laga daba qoray ayuu geedaha ayuu intuu saa u qabtay geedku weydiin jiray, geedow maxaad u dawatay? Markaasuu geedku ku soo celin jiray. Uu yidhi, xaynkaa saa iyo saasaan dawanay, magacayguna waa ka halkaasaa diiwaanka laga gelin jiray markaa.
Way.
Waana calaamado gaar ay u samaysan jireen. Marka horta nin ku takhasusay mooyaane nin kale iyo nin waalidkii dee ka dhaxlo waalidkii baray mooyaane, nin si toosa u baran kara ama se keligii baran karaa way yartay.
Sax. Su-aasha waxay noqonaysaa, mar haddii dhirtiiba laga helayo wadamada Suuriya ama wadamada laisku yidhaahdo Shaamka oo ah Lubnaan iyo qaybaha Falastiin iyo Suuriya, dadka halkaa jooga malaha macaan badda kama cawdaan?
Shaam. Wallahi xaqiiqadii horta inagu waxaanu aad iyo aad horta ugu horta dee cuntadana way ku jirtaa moogtay. Inagu had iyo jeer Soomaali haddaynu wax u badanto cuntaduna waa bariis iyo baasta iyo hilib xaqiiqadii.
War.
Laakiin iyagu waxay cunaan shayga la yidhaha boqoliyaadka, caleenta Soomaad arag ayay u badantay. Ay cunaan caleentana dawooyin fara badan ayaa ku jira. Iminka kan ka soo qaadba baqduuniska lagu sheegay shaamiintu isticmaasho, 48 cudur oo caloosha ah ayuu dawo yahay. Ka war jirka bini aadamkana marka dumarku de waxaan ay chemicalkan waxaan ay marsanayaan markay iska daayaan kaa hadday biyihiisa marsadaan, Yani shacni rabbaaniya ka soo hadhaya mugti, waa shay dabiici mugti.
Waay.
Marka geeduhu saasay horta u kala duwan yihiin.
Waay.
Dadkii aan ku daweyna, Ilaah baa wax daweeye, dadkii qaatay dawooyinkana biidni Illahi tacala waxaan jecelahay barnaamijka la soo xiriiraan oo halkaa ka hadlaan waxyaabihii gaadhay maanta ama wanaaggii ay ka heleen.
Sax. Sidoo kalena waxa aad ka dhawaajisay in dawooyinkan la isticmaalay ee reer galbeedka ee la warshadeeyey, la mariyey, maxaan ku dhahaa, shaybaadhka, maxaa loogu dari waaya dawooyinkan mar qura qofkiiba ka dhammaynaya odaygii Ha, xanuunkan.
xanuunkan? Horta xaqiiqadii Horta xaqiiqadii, Cabdillahow, waanu kala duwanay annagii nimankaasi.
Mar haddii ujeedadaba tahay in qofkii la daweeyo.
Waxaanu ku kala duwanay annagu siday ahayd baanu qofkii u siinanaa dawadii. Ka daweeya waxna waa Ilaahay. Soo waxaad garatay maaha? Walaakiin inta badan way ku duwaan, laakiin tan reer Yurubka amase galbeedka ah waxa weyn dhibaatadooda waxay ka jirtaa waa shay la yidhaahdo business amase baayac mushtari.
Ganacsi.
Ganacsi. Shay la yidhaha baa ku jira. Waayo ninkan dhakhtarka maanta ka shaqaynaya ama dhakhtarkii hadduu maanta dawadiisa toosan ninka xanuunsan, qofka ruuxa xanuunsanaya oo u siiyo, uu bogsado, uu ka nasiyo, ka nasiyo, kaa kalena siiyo, beri dhakhtarkii Macmiishu way yaraanaysaa.
Macmiishu way yaraanaysaa.
Laakiin kusoo noqodkaa iyo waqtigiisa isku mashquulinayo, shilinkiisana ku qaadanayo ayuu maanta magaranaysaa waxaa u samaynayaan.
Iyaduna waxaa jira dawa Chinese ama wadankan China la yidhaahdo oo dee taariikh wadan islaamka lafahantiisuba uu ka hadlay. Xidhiidhka ka dhexeeya dawooyinkan iminkanu ka sheekeynay iyo kuwa Chinesku isticmaalaan muxuu yahay?
Horta xiriirku waxa weeyaan waa geedun, xiriirku waa geedahaasuna isticmaalaan, laakiin inta badan anagu waxaan u isticmaalnaa ama si aan kusoo baranay u isticmaalnaa waa geedaha caleenta iyo jiridda. Laakiin iyagu waxay u isticmaalaan had iyo jeer Chinesku ginsengka waxaa la yidhaha. Ginsengkuna waxa weeyaan waa xididada.
Xididada.
Ha, xididada geedaha ay u badan yihiin iyo laamaha engegay ay intaba u badan yihiin mugti.
Waay, marka waa dhir laga helo wadanka.
Waa dhir wadankooda laga helo oo ginseng bay dhahaan, inta badan xididada ay wax ku daweeyaan. Laakiin marka labada la isu barbar dhigo, tan islaamiga iyo tooda, 80% tan islaamiga aad iyo aad ibni aadamku ugu reeyay mugti waqtigan xaadirka ah.
Waay. Waxaad ku baratay dalka Suuriya, muddo intee leeg bay kugu qaadatay inaad cilmiga barato?
Waxay ku qaadatay muddo 4 sannadood. Muddo 4 sannadood ay ku qaadatay aan wax ka baranayay meesha. Markii hore Qaahiraan wax ka bartay, Azhar baan wax ka bartay 6 sannadood oon ka soo qatay isaga masterkii oon dhammaystiri kari waayey, oo dee xag jeeb ahaan markaad aragto aan u dhammaystiri, dhaqaale ahaan u dhammaystiri waayey ayaan iskaga tegey. Marka taana waxaan ka soo bartay cilmiga la yidhahdo alicjaaz alcilmi, oo ah combination ama isbarbardhig Qur'aanka Ilaahay iyo adduunyada Ilaahay wuxuu dhigay. Intaasaan iyadana Masar ka soo bartay amase Qaahira, Suuriyana, laakiin dawooyinka aad baan uga barto, 4ta sannadood baan xoog ugu soo bartay mogti.
Dawooyinkan la isku daweeyo inta badan noocan ah marka laga yimaado kuwa Chineska, ma dhacdo in qofku uu meel iminka waxaa jira nin kaloo isaguna wadanka Turkiga ka soo jeeda oo dawooyinka aad sheegtay oo dhan dadka ku dabiibo oo dad moodid dadku inay aada ugu jabeen. Magaalada London siiba waqooyigeeda xarun ku leh oo gurigiisa ku iibiya. Maxaa hor jooga markaa in dawooyinkan, maadaama aad carabka ku dhufatay in kuwan ay yihiin kuwa ganacsi oo la doonaya wixii sii socdaan, qofkiina saameyn kale ku yeelanayo, de wixii dabiib dhammaystiran aan siinaynin, oona qofkii beririx waxay dhahdaan aan odhanayn?
Waa run.
Maxaa hortaagan markaa in aad xarumo loo sameeyo, adigoo ka kaalay taadaba, dadka kale iyaguna sidaadoo kale wadamada ku takhasusay inay xarumo u sameeyaan?
Igu soo celi su'aasha, Cabdillah.
In dadku xarumo u samaystaan sida kuwa Chineska oo kale oo loogu yimaado meel xarun oo dawooyinkii dhirtiyo sideedii la iibinayo. Taa ka warran iyada.
Wallahi horta waa shay wanaagsan maogta, waa wuxuu noqonayaa wax dee dadkoo dhan wada ogsoon yahay. Se maanta aniga inta badan ima oga. Had iyo jeer inta waxaa ila soo xidhiira dad i yaqaano amase dad kooban oon garanayo ayuunbaa ila soo xidhiira. Waanay wanaagsantay, insha Allah waanan ku tala jiraa annagii nimo kaloo badaniba inaanu meel wanaagsan oo weyn ka samaysano halkan magaalada London.
Su'aal kaloon jecel inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, waxaan waa cilmi dhan oo u baahan in la ururiyo.
Nacam.
Sidaan ogsoonnahayna waddankeeni dad baa jiri jiray, haba koobnaadaan tiradoodii, aad u yaraa oo iyagu ku takhasusay dhir xidhista, wixii dhir laga heli karay weliba waddankeena dawooyin ku bixin jiray, dawo ahaan u siin jiray dadka. Dadkaasi waxa ay dhexal siiyeen inaanay noqon kuwo laga dhaxlo cilmigii dhirta u yaqaaneen. Intiina idinku Somaliland kasoo jeeda tusaale ahaan, ma aqoontan u yeeshay, ma idinku tala jirtaan inaad wixii bal diiwaan gelisaan oo diiwaan u samaysaan oo jiilka soo kacaya ay ka faa'iidaystaan oo dee bardhirteedan la ogaadaan inaan ogto adduunyada laguma raagaya?
Waa dhab, xaqiiqadii weyn, Cabdillahi. Anigu horta waa iminkaba xaaliyan waqtigan aan jooga iminka, dawadii ii timaadaba markaan aan isgareeyo ama aan qof aan siiyo uu ku ladnaado, diiwaanka waan gashada anigu. Buug dhan oo weyn baan iska haystaan, diiwaanka wax walba geliyo.
Oon jecelahay weliba dadkii wax baranayaana inayga bartaan biidni Illaahi tacaala.
Waay.
Taasoon isku taxallujinay biidni Illahi tacaala in waddankiina geeya diiwaanka iyo geedahaas.
Taa weli baan sii raaciyay, mar haddaad tahay qurbaawi, weliba qurbaha ku dhashay dalka Yemen, aan Somaliland iyo Geeska Afrika si u dhan yahayba aan tegin. Inkastoo markaad hadlayso la moodo qof dee shalay ka yimid ba wadankii, oo aad af Soomaaligaagu aad u wanaagsan yihi. Ma ku tala jirtaa inaad Somaliland aad bal dawooyinkan iyo cilmigan gaadhsiisaan gudaha, maadaama saddexdaa xanuun aad sheegtay, weliba labada dhiigkarka iyo macaanku aad saameyn weyn ugu leeyahay?
Horta aad baan ugu faraxsanay, waxaanan jeclahay in waddankaygii gaarsiiya, laakiin meesha quree maanta u baahan waa waddankaygana u baahan yahay.
Waay.
Iyagoo dhaqaala darra haysato, dhibaatana haysato, ayaan jecelahay weliba inaan caawimo anigu uga dhigo biidni Illaahi tacaala, Ilahay markuu igeeyo.
Sax. Aan dib ugu noqdo haddaba halkii dawooyinka iyo dhirtani ka imanayeen dalka Suuriya ama wadamadaasi Shaamka la isku yidhaahdo. Sidee aad u heli kartaan dawooyinkan? Matalan iminka xaaladdu waa iska kacsantay dalka Suuriya oo kale.
Aad iyo aad, haa.
Sidee dawooyinkaa u heli karaysaan ama ay joogto u noqon karaan mar haddii dawooyinkii waddamada laga soo qaadayo?
Joogto waxay u noqon karaan, horta wadankii Suuriya waan tegi jiray, laakiin waxaan xaqiiqadii dhibtaa iyo dagaalkaas iyo rabashkaas markuu maanta wadankii Suuriya ka dhacay, dee horta inta badan waxaan ka soo wareeg, waxaa laga soo wareegi jiray un Urdun.
Waay.
Urdunna dhib badan bay dadkii ku qaysay.
Waay.
Marka aad bay u dhibaataysay dadkii Suuriya ka imanayay. Marka rag businessya leh oo shafa bushtan ku leh oo Libnaaniyana ayaa waxay ii keenaan u dirta anugu.
Sax.
Ah.
Marka alaabooyinka Suuriya ka imanayaad soo raacsataa?
Alaabooyinka Suuriya ka imanaya oo dhanba makashaanba waa Libnaanba waa lagu hayaa.
War.
Kuwaas maalka uga dirtaa, iyagaa ii keena.
Waay.
Marka
Marka tayada la keenayo ama tirada la keeni karo ma noqon karaa wax ku filaan karaa dadka aynu ognahay macaanka iyo dawooyinka iyo dhiigkarkaba saameeyey dawooyinka la qaata?
Ka badanba.
Waay.
Way ka badanta dawooyinka la keenaan, aad bay u badan yihiin.
Waay.
Aad kimiyad aad u weyn bay ii keenaan. Marka hadba dalabkayga aniga ku xidhantay, hadba dadku waxay u baahan yihiin oo kale ayaan dibadda uga doonaa mugti.
Marka dawooyinkan waxay kuwo sidoodii u caydin oo geedkiioo sidiisii mise waa kuwo la shiiday?
Waa sidiisii geedka. May, waa geedkii oo sidiisii ah.
Waay.
Marka anigaa bilaaba inaan gurigay ku sameeyo, mashiino yarar baan ku haysta aluminium oo anigu dibadda ka soo samaystay oo electriga.
Waay. Waay. Waay.
Kuwaasaa ii googeynaya, ii yaryaraynaya, qaar waxay ka dhigayaan kiniinkii oo sidiisiiya.
Waay. Marka hawsha
Markaasaan anigu baceeya, guriga ku baceeyaan, dadka siiyaan.
Waay. Marka waa hawl u baahan inaad ballaadhiso.
Aad.
Ha. Si fiican waxaan ku rashinaya kolley inay aad iyo aad ay kugu hirgasho. Su'aal baan jecel inaan raaciyo. Dadka qaar dhiigkarka iyo waxaan ka sheekaynay macaanka iyo waxaa jira xanuuno aan la sheegan. Waynu ogsoonahay oo dad badan buu saameyn ku yeeshay.
Aad iyo aad.
Waddankan aynu joognana kiniinaa loo bixiyaa.
Ha.
Kiniin waxaa jira Viagra la yidhahdo oo ay isticmaalaan raggu oo saameyn ku yeeshay xidhiidhka ninka iyo naagta ama haweeneyda iyo ninkeeda.
Gartay. Waa gartay. Xagga firaashka. Gartay.
Dawooyinka noocan iyagu ma jiraan?
Way jiraan, kuwaasoo weliba qaarna dhagax yihiin, qaarna geeda yihiin.
Waay. Waay.
Geedaha waxaa ka mid ah shaygan la yidhaahdo alqabaar. Qabaarkuna wuxuu egyahay kabsarada, shayga la yidhahdo soo madarag ayuu leegyahay.
Sax.
Marka tabta saladhka ayaad u cunaysaa. Maalintii ugu horreyseen keenayba markaan dad siiyey aan kuuri intaasi £50 weeyaan, ayay u qaadan waaye. War macalintan yarad gidaar ka soo goysay meesha ayaad leedahay £50. Markaasaan ku yidhi haddaba waa taase, bilaash u qaada, maanta soo tijaabi. Bilaash buu qaatay, uu soo tijaabiyey. Markuu arrintii arkay inay si wanaagsan u hergashay ayuu 10kii habeenimo aqalka igu soo garaac, uri 100 haddaad £100 iga siisana waan kaa siisanaya caawa, waayo waan soo arkay.
Waay.
Taasi way jirtaa horta.
Waay.
Tu kaloo la yidhaahdo rems af carbeedka lagu yidhaahdo, oo dhagax miyaad aragtay weli ubax dhagax sida, geed ubax oo dhagax sida, dhagax rubaynka u eg weeyaan.
Geed. Waay.
Dhagaxa laftiisa waa midho adag, ha, dhagax waad tuuraysaa, waa dhagax baad tabtii dhagax oo kale weeyaan, maba kala jabayo.
Waa midho adag marka. Oo dhagax. Maba kala jabayaba. Waay.
Waana dhagax casaana.
Waay.
Dhagaxaasi ayaa la isticmaalaa. Markaad isticmaashid, yani wax weyn oo faa'iido leh ayaad ka arkaysaa markaa.
Sax. Markaa tani waxaad ka sheekaysay in dawooyinka macaanka iyo dhiigkarka, dawooyinka dhirta ee la bixiyaa inayba kaba guuriyaan qofka xanuunka. Tani cilladda may guurisaa iyadu?
Aad iyo aad. Xaqiiqadii horta markaad muddo isticmaasho, mar iyo laba waad isticmaalaysaa, laakiin uma noqonaysid muddo 6 bilooda.
Waay.
Markaad intaa isticmaasho, lixdaa bilood baad ku wadaysaa.
Way. Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Wax kaloo jeceshahay inaad bal dadkiina daawanaya ee matalan macaan u hayo ama dhiigkar hayo aad kula talin lahayd ee laga yaabo inay qaataan dawooyin kuwa reer galbeedka ee la warshadeeyey ee aynu ogsoonnahay inay saameyn kalena ku yeeshaan iyagoo macaankoogiina u adeegsanaya ama dhiigkarkii, maxaad odhan lahayd?
Xaqiiqadii waxaan odhan lahaa horta sidaan badda nafteeda odhan lahaa unbaan odhanayaa.
Waay.
Waxaan odhanayaa inta badan dawadu waxay ku jirtaa shayga la yidhaahdo dhirtan dabiiciga ah ee caadiga ah.
Ayay ku jirtaa. Waxaan aad ugula talinayaana dadka dhiigkarka qaba, horta Ilaahay ha ka wada daweeyo, Ilahay caafimaadka ha wada siiyo wixii haya. Laakiin waxaan anigu odhan lahaa dadkaasi in ay isticmaalaan amase ay aada u use gareeyaan dawadan naturalka amase dabiiciga ah ee geedaha. Dee reer Yurubka waxaa ka mid ah matalan muddo kiniinkaasuu qaadanaya 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, 7 sannadood, 8 sannadood hadduu doono, aan waxba u tarayn maanta. Laakiin tan markuu qaato 10 days, 7-kaa cisho markuu qaato kabacdi, ninkani dhakhtarkiisa wuu la xidhiidhayaa. Ila kuma odhanaya ninkaa waa u dhamaatay, intaasay ugu dhan tahay. Dhakhtarkiisa waa inuu la xidhiidha. Dhakhtarkiisa markaa ogaanaya shaygan inuu ka baxay, oo laba saddex qof ayaa arrintaana sameeyey oo anigu siiyey oona ku caafimaadeen, South Hoshen nala degan. Marka waxaan lahaa dad yahow, bal horta taa tijaabiya, 100% waa idinka caafimaad badantay, caafimaad ahaan way uga wanaagsantay, waayo malabkii baa ku jira, toontii baa ku jira, xabadsoodiiba rasuulku sheegay alayhi salatu baa ku jira, iyo dhir kalaa ku jirta. Intaba way ku dawoobayaan. Intaana bal tijaabiyaan oo lahaa.
Way Cusmaan, Sheekh Cusmaan Cali Diiriye, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa.
Adaa aad iyo aad Baaraka Allahu fiikum, aad iyo aad.
Barnaamijka Madasha Qurbajooga. Waa tahay barnaamijkii Madasha Qurbajooga iyo toddobaadkan oo uu marti noogu ahaa Sheekh Cusmaan Cali Diiriye oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga dhirta ama daawooyinka loo yaqaano dawo dhaqameedka, isagoo ah qurbajoog ama kuwa dhashayba qurbaha oo runtii magaalada Londonna degan. Barnaamijkii Madasha Qurbajooga intaasuu ku egyahay. Hase haatee haddii barnaamijkan aad jeceshahay inaad wax ka ogaato dhinaca arrimahaasi uu ka hadlay sheekhu, waxaad kala xidhiidhi kartaan telefoonka halkaasi idinka muuqda ee stuudioga Telefishinka Qaranka iyo emailka barnaamijkan Madasha Qurbajooga. Sheekh Cusmaan Cali Diiriye waxa uu degan yahay oo laga helayaa magaalada London. Hase haatee meel kastoo dunida ka joogta, haddaad jeceshahay inaad su-aal la xidhiidha dhinaca dawooyinkaasi, sidaan horeba u sheegay, waxaad kala xidhiidhi kartaa emailkaasi iyo telefoonka screenka idinka muuqda oo ah telefoonka stuudioga Telefishinka Qaranka ee magaalada London. Bahda barnaamijka Telefishinka Qaranka ee stuudioga London iyo anigoo ah Cabdillahi Maxamed Cali oo soo saaraha barnaamijka Madasha Qurbajooga, dhammaantiinba waxaad leedahay sidaas iyo nabadgelyo. Nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ahaato.